Hay'adda Qatar Charity ayaa maanta ka daahfurtay magaalada Muqdisho mashaariic loogu talagalay qoysaska danta yar inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan sanadkan 1445 Hijiriya. Munaasabadan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa safiirka dowladda Qatar u fadhiya Soomaaliya, Dr. Cabdulaahi bin Saalim Al Nucaymi, gudoomiye ku-xigeenka hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee SODMA, Dr. Axmed Cabdi Aadan, gudoomiyaha xafiiska Qatar Charity ee Soomaaliya, Cabdulfataax Aadan Mucalim. Mashaariicda Ramadaanka ee ay Qatar Charity ka daahfurtay magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka mid ah 3540 qoysas danyar ah oo la siin doono raashiin ay isticmaali doonaan inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Sidoo kale 300 oo agoon ah ayaa dharka ciidda loo qaybin doonaa, halka ay ka faa'iideysan doonaan 6675 qoys mashruuca sakaadulfidriga. Mashruucyadan ayay ujeedadoodu tahay in lagu caawiyo qoysaska danta yar ee ku nool Soomaaliya si ay u daboolaan baahiyahooda aasaasiga ah inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan iyo in laga qayb qaato farxad gelinta agoonta Soomaaliyeed. Gudoomiyaha xafiiska Qatar Charity ee Soomaaliya, Cabdilfataax Aadan Mucalim, ayaa ugu horeyn faahfaahin ka bixiyey daahfurka mashruucan.
Saaka halkan waxaan u joognaa annaga iyo hay'adda maareynta musiibooyinkaba in aan ku daafurno mashaariicda Ramadaanka ee hay'adda Qatar Khayriya ee ka fulinayso Soomaaliya. Dabcan mashaariicda Ramadaanka waa mashaariic loo yaqaano mawsimi ama sanadla ah oo inta badan xiliyadan oo kale laga fuliyo Soomaaliya, oo loogu talagalay in lagu kaalmeeyo, lagu garab istaago dadka walaalaha ah ee la nool duruufaha nololeed ay ku adag tahay inay helaan afurka. Sanadkan waxaan qorsheynaynaa inaan gaarno ilaa iyo 10,200 oo qoys inta aan ku guda jirno bisha Ramadaan. Inta ugu badan qoysaskaas waa qoysaska agoonleyda ah oo uu xafiiska kaalmeeyo oo uu si u dacmiyo. Sidoo kale waxaan gaari doonaa xarumaha lagu xanaaneeyo ilmaha agoonta ah ee ay ku xareysan yihiin, annagoo gaarsiin doona iftaarka. Sidoo kale mashaariicda mawsimiga sanadkan waxaa ka mid ah mashruucii lagu garab istaagayay caruurta agoonta in ay ciidaan ay la siiyo dharkii ay ku ciidi lahaayeen. Marka waa ku faraxsannahay in aan maanta joogno xarunta Sodma oo runtii wada shaqeyn xoog badan leh nagala dhexayso arrimaha gargaarka iyo isku xirkooda. Waana uga mahad celinaynaa runtii dadaalka dheer ay nala galeen. Waxaan ku faraxsannahay marka shaqada maanta inay bilaabatay ayna socon doonto inta bisha ka dhiman.
Gudoomiye ku-xigeenka hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee SODMA, Dr. Axmed Cabdi Aadan, ayaa soo dhoweeyey mashruucan hay'adda Qatar Charity ay ugu talagashay bisha barakeysan inta lagu jiro dadka danta yar.
Waxaa maanta sharaf noo ah inuu nala joogo safiirka dowladda Qatar oo maaragtay isaguna nagu maamuusay inuu nagala qayb qaato oo nagu soo booqdo daafurka mashruucan. Run ahaantii mashruucan afurinta oon ognahay maanta oo ay bishii Ramadaan kow tahay inuu ku soo beegmay xilli aad iyo aad munaasab u ah loona baahan yahay, oo run ahaantii wax badan ka qaban doona inay afuriyaan dadka u baahan iyo agoonta in loo gargaaro iyo maaragtay dadka dhibaataysan intaba. Run ahaantii aad iyo aad baan ugaga mahad celinaynaa. Waxaan ognahay dowladda Qatar iyo guud ahaan taageerada mar walba ay la garab taagan tahay ummadda Soomaaliyeed, hadday tahay mashaariic horumarineed iyo hadday tahay mashaariic gargaar intaba. Run ahaantii mahad ballaaran ayaan u jeedinaynaa, mar walbana waan xusuusnaanaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Maanta oo Ramadaankii bishii Ramadaan ay kow tahay sanadkii 1445-na, run ahaantii munaasabad gaara ayay noo tahay inaan maanta ku daafurro mashruucan isaga ah. Mar walbana waxaan wada xiriirnaa oo wada shaqayn dhow la leenahay hay'adaha khayriga ee waddamada waddanka Qatar iyo dowladda Qatar intaba. Safiirkuna mar walba wuxuu ka qaataa door muhiima in uu ka qayb qaato isku xidhka hay'adda maarinta masiibooyinka iyo hay'adaha dowladda Qatar ee arrimaha bini'aadanimada inta badan ee ka shaqeeya. Aad iyo aad baan isagana ugu mahad celinayna run ahaantii mar walba dadaalkiisa iyo juhdigiisa uu ku bixinayo in dadka Soomaaliyeed ay helaan gargaar iyo kaalmo ay u baahan yihiin. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaya. Waxaan idin leeyahay munaasabadan Ramadaanka, Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Ummadda Soomaaliyeedna dhammaanteed Ilahay waxaan uga rajaynayaa in Ramadaanka ramadaankiisa khayr ay ku gaaraan iyo nabadgelyo iyo wanaag.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.